Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda caalamiga ah ee University of Somalia UNESO ayaa waxaa lagu maamuusayey sagootinta qalinjibiyaasha kuliyadda maamulkii dhaqaalaha ee Jaamacadda Soomaaliya 2026-ka. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay golaha sare ee Jaamacadda Soomaaliya, maamulka jaamacadda, hormuudka kuliyadda maamulkii dhaqaalaha, macallimiin iyo masharaf kale. Munaasabadda sagootinta qalinjibiyaasha kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda caalamiga ah ee Soomaaliya oo dhowr qeybood ka koobnayd ayaa qeybta koowaad waxay ka dhacday xarunta Cismaan Geedi Raage ee jaamacadda oo ku taala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dardaan lagu siiyey ardayda qalinbedelanaysa. Intaa kadib, qalinjibiyaasha kuliyadda maamulkii dhaqaalaha ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa u bilowday safar kooban oo loogu kaxeynayay goobta loo dalxiis tago ee Jazeera Oakpark, halkaasi oo loogu diyaariyey dalxiis hawo bedelasho, iyadoo ay kala qayb galeen golaha sare ee jaamacadda iyo maamulka Jaamacadda caalamiga ah ee Soomaaliya. Ugu horeyn, madasha ayaa waxaa ka hadlay hormuudka kuliyadda maamulkii dhaqaalaha Jaamacadda Soomaaliya, Ustaad Maxamed Cusmaan Macalin.
Waxaan u mahad celinayaa ardada 2022-da oo sanadkan qalin jabinaysa 2026-da, oo muddo 4 sano ah jaamacadda kuliyadda soo dhiganayay qeybaheeda kala duwan oo u kala ah lix departmenti: departmentiga business administration, departmentiga accounting and finance, departmentiga economics, departmentiga banking and finance, departmentiga BIT, business information technology, iyo procurement and logistic, oo maanta dhammaantoodba ka aflaxayaan kuliyadda. Waxaan leeyahay guul iyo guul, guul, guuleysta. Waxaan idin leeyahay mar kale hore usii wada halkaas safarkaa ku hekina.
Intii socotay munaasabadan ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay barnaamijka Nasiibkaaga Tijaabi oo loogu talagalay ardayda, halkaasi oo ay qalinjibiyaasha ku guuleysanayeen hadiyado kala duwan. Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Mudane Dr Xasan Maxamed Siyaad, oo soo xiray munaasabadda ayaa u mahadceliyey waalidiinta kusoo dadaashay ardayda maanta qalinbedelanaysa, waxaana uu rajeeyey mustaqbal wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan munaasabadan aan ugu hambaliyeeyo ardayda kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha Jaamacadda Soomaaliya, oo ah kuliyad ugu facweyn kuliyadihii jaamacadda lagu aasaasay, oo aan idhaahdo hambalyo, jazaakum Allahu khayran. Dadaalkiinii waad gaarteen. Waxaa laydinka sugayaa in cilmiga aada barateen uu ummadda Soomaaliyeed anfaco, uu xaliyo mashaakilaadka nagu hareereysan ee dhaqan dhaqaale, hal abuur la timaadaan, community service la timaadaan, horumarinta dalka ka socota maaragta qeyb ka qaadataan, midda waalidkiin iyo qoysaskiina horumarkooda aada qeyb ka qaadataan, horumarinta naftiina aada meel ka qaadataan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shaasharafiyo iyo hadiyado la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii ugu dadaalka badnayd ee kuliyadda maamulkii dhaqaalaha ee Jaamacadda Soomaaliya. Tirada ardayda ka qalin bedelanaysa kuliyadda ayaa waxa ay gaarayaan 384 arday ah oo soo dhammaystay qeybaha kala duwan sida xisaabaadka, maareynta bangiyada, maareynta ganacsiga, lojistikada ganacsiga iyo sidoo kale teknolojiyadda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.